Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Saruur waa culimada Habargidir. Waa dad wax soo saarka khayraadka dalka intiisa badan ku nool. Waxay degaan meel ka mid ah baraha ugu fiican adduunka iyo dhulka Soomaalida si gaar ah, oo ay ka baxdo digirta ugu nafaqada badan caalamka. Saruur waa dad ku caan ah martisoorka iyo soo dhoweynta. Qarniyo hore waxaa halhays caanbaxay ahaa: "Hayb aan dib loo raacin iyo darab saruuraa leh. Hayb aan dib loo raacin iyo darab saruur baa leh," oo la micno ah inaysan martidooda weydiin jirin cidda ay yihiin iyo qabiilka ay ka dhasheen. Halka cayrku uu yahay curadka, Saruur waa yaraanka Habargidir. Waxaa caasimad deegaaneed u ah degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxay u kala baxaan laba lafood oo kale ah Nabadwaa ama Nabadweyne iyo Wacdaan. Gabdho ka mid ah kuwa ugu quruxda badan talweynaha Habargidir ayaa ka dhashay. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Saruur Madarkicis. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbarane, muuqaalkanna u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya,